Sheeko maldahan oo malaawaala ayaa loo akhriyay caawa. Waxaa loola jeedaa Paris wixii ku dhacay waxa uu ahaa wax aan la filanaynin. Maamulka kubadda ayaa in badan laga haystay. Khadka dhexe ayay ka miciin bidaysay inay si uun ula maamusho kubadda maadaama aysan weerarka gaari karaynin. Laakiin waxay iska noqotay wax aan wax badan ka sii jirin oo iyaga naftirkooda macno kale u sameeyey markii ay arkeen isfahanka iyo awoodda xooggan ee Borussia Dortmund ay caawa isticmaalayso. Marka laga soo tago halka gool ee Borussia dhalisay, waxaa kasii darnaa fursadaha laga soo abuurayay khadka dhexe ee 18-ka gudihiisa ku dhammaanayay. Caawa Borussia weerarkeedu waa uu xoogganaa, khadkeeda dhexe warkiisa badaa. Difaacyadu waxay ahaayeen kuwa hakiyey Mbappe iyo saaxiibadii kale oo Dembele qaybta ka ahaa. Show kooxda Barcelona ay moodeen. Ma dhicin wixii ay qorsheynayeen oo idil, waxayna u muuqdaan kuwo caawa cabsi wajahaya oo laga yaabo in kulanka soo socdana sidan si u eg loogu dhammeeyo. Borussia caawa guul ayay gaadhay, Parisna waxay Faransa ku laabanaysaa iyada oo guul laga sito oo Borussia Dortmund Jarmalka ay kusoo dhaweysay. Champions League waa uu ka xiisa badan yahay. Kulankii kulankan ka horreeyay ee Munich iyo Madridna wax sheeka amayna ka samaynin, laakiin barbaro ayaa ciyaartaasi ku dhammaatay. Wixii la filayay iyo wax u dhow midna kama dhicin, waxayna labada kooxood sugayaan wejigooda labaad ee kulanka oo natiijada ciyaartu ay weji kale u yeeli doonto tartanka.